Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la soo gaadhay hadahan idiin soo tabin jirnay, waxaanu war idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Warku wuxuu idinka imanayaa telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaysaa anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Qodobada wararkayga ugu waaweyn haddii eebbaha awooda liidmaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sheegay in qalbi dhagax lagu hayo dalkiisa, sidoo kalena dhaliilay siyaasiyiin Soomaaliyeed. Afhayeenkii hore ee gobolka Banaadir oo sheegay inay jiraan siyaasiyiin doonaya inay iska hor keenaan shacabka iyo dowladda. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee wadaniga kasoo jeeda degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa kulan isxog waraysiya la yeeshay aqoon-yahanada iyo dhalinyarada degmada Axmed Dhagax. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Puntland oo kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Intaasi waa qodobada aan idin hayno kuwa ugu doorka roonle. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.